Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa magaalada Burco ka daafurtay imtixaan ay ka qaadayso aqoon-yahanka gobolka Togdheer, waxaana imtixaankaasi u fadhiisanayay in ka badan 300 oo dhalinyaro ah oo laga soo xulanayo 50 dhalinyaro oo ka mid noqon doona shaqaalaha laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Togdheer. Imtixaankani waxa uu saaka si rasmiya uga furmay hoolka jaamacadda Burco. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Geele, islamarkaana ka warbixiyey qaabka imtixaanka u gelayaan.
Waxaa saaka imtixaanka u fadhiya 328 qof oynu ka doonayno 50-ka qof ee ugu sarreeya. Fursaddaad ku guulaysanaysa waa qofkiiba lix qof buu la tartamaya. Waa fursad inaad tartanta ama guulaysata aad ay u fududahay in qofkiiba lix qof oo keliya iyo badha ula tartamayo. 300 iyo tiradaasaa u fadhiisan doona 50-ka kaalimooda ugu sarreeya. Insha Allah inta guulaysata waxay ka howlgelayaan xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer oo shaqaale dowladeed u baahan inay ka shaqeeyaan iyo haddii loo baahdo xarumaha. Laakiin shuruuddeenna waxa weeye dadka guulaysta waa dad u shaqayn doona oo ka shaqayn doona gobolka Togdheer oo adeegiisa kor u qaadi doona. Imtixaamadan aynu soo dhaadhicinay ama maamul daadejintan socotaay ma aha uun shaqaalahoo keliya in la soo dhaadhicinaya, shaqadii dowladdaa soo dhaadhacaysa. Waxaa la doonayaa gobol walba inuu adeegii dowladnimada halkiisa ku helo si aanu ugu safrin caasimad ama meel kale ugu doonan. Saa darteed 50-ka aqooyaanee maanta soo baxa waxaa lagu kala xidhi doonaa xarumaha kala duwan ee gobolka Togdheer si adeegaasi gobolka uga socdo. Dadka guulaysta waxay ka shaqayn doonaan dhowr iyo afartanka institution ee dowladdu leedahay, wasaaradaha iyo hay'adaha madaxa bannaan. Waxaan idin rajaynayaa calaf iyo qalin wanaagsan. Inta tartamaysa waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Inta guulaysanaysa qalinka iyo dadaalka kasoko waa quud iyo qadar qoran oo Ilaahay subxana wa tacala baa marka hore qoraya cidda guulaysata. Innaguna dadaalkii iyo asbaabtii baynu la imanaynaa. Waxaan inta qof bini'aadana ku dadaalaynaa inaad dhexdiina cadaalad ku kala baxdaan, nidaamaad ku kala baxdaan, intii qalinkoogu soo saara ay noqoto inta ugu sarraysa, annagoo ku kalsoon macallimiinta aanu wadanno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Burco Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi oo u mahad celiyey hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Marka waxaa lagu mahmahaa ninka ama gabadha dhidida wakhtiga nabadda dhiiggoodu wuxuu yaraadaa wakhtigee? Wakhtiga colaadda. Qofka dhididkiisu yaraado wakhtiga nabaddana dhiiggiisu maxaa dhacaa? Wuxuu bataa wakhtiga nabadda, wakhtiga colaadda. Marka maanta horta halkii baad joogtaan, imtixaanku kolley yaryaraysi ma laha, waxa weeye halkaasaad ku kala baxaysaan. Waanu jaamacaddii Burco haddaan waxaanu ku soo dhowaynaynaa madaxdii hay-adda shaqaalaha oo uu Sharmaarka hogaaminayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu hordhaariyay ardayda imtixaanka gelaysa macallimiinta qaadaysa imtixaankani. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, magaalada Burco.